Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa ee Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: wadaad Soomaaliyeed iyo ugu yaraan 15 qof oo xertiisa ayay Al-Shabaab ku dileen xarun ku taalla magaalada Gaalkacyo. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga haynaa iyo weliba falanqayn. Qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah: shaqadii ayaa lagu badiyey, lacag lama siiyo, waxayna ku nool yihiin goobo wasakha. BBC da ayaa baaritaan qarsoodiya ku samaysay nolosha shaqaalaha Thailand ee ku sugan Israa'iil. Dayax gacmeedka InSight ee hay-adda NASA ayaa ku degi doona goor saacado iminka ka dhiman meeraha Mars. Markii ugu horeysayna kooxda Chelsea ayaa laga badiyey xilli ciyaareedka sanadkan ee horyaalka Ingiriiska. Qodobkaasi iyo kuwo kale waxaad ku daawan doontaan faaqidaada ciyaaraha ee caawa. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Habeen wanaagsan. Waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Gaalkacyo. Ugu yaraan 15 qof oo uu ku jiray wadaad lagu magacaabo Cabdiweli Cilmi Yare ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday xarun uu ku lahaa magaalada Gaalkacyo. Dadka kale ee dhintay waxaa ka mid ah xaaskiisa iyo laba caruur ah oo uu dhalay. Weerarkuna waxa uu ka dhacay xarunta uu gacanta ku hayay wadaadkaasi ee magaalada, waxaana uu ku bilowday qarax la sheegay in ismiidaamin ahaa, waxaana xigay dabley hubaysan oo gudaha u galay xarunta oo ay ku dileen qaar ka mid a dadkii halkaasi ku jiray. Ciidamada ammaanka ayaana u gurmaday markii Al-Shabaab ay halkaasi ay sheegteen in weerarka mas-uuliyadda ay ka dambeeyeen. Sababta ay ku sheegateen Al-Shabaab waxa ay ku tilmaameen in ay u beegsadeen wadaadka inuu wax ka sheegay oo uu aflagaadeeyay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Balse waraysi uu BBC da siiyey bishii Sebtembar sanadkii hore, wadaadku waxa uu ku beeniyey eedeymahaasi. Cabdicasiis Cabdulaahi oo ah taliyaha ciidamada Danab ee Gaalkacyo ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Waxaa halkan ka dhacay saakay ismiidaamin qarax aad iyo aad dad shacab lala beegsaday. Wuxuu bilowday saakay, waxay qaraxu sameeyeen qolada sharwadayaasha ahi markay ahayd saacadda 12-kii subaxnimo, 2 saac iyo bar ayaanu soo afjarnay. Dhimashadooda hadda intaan aragno oon xaqiijinnay waa afar. In ka badanna inay jirto waa macquul, laakiin weli meelihii dagaalku aan kula gallay baanu ka raadinaynaa.
Haddaba waxaa stuudiyaha igula sugan Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo ka faalooda arrimaha Carabta iyo Islaamka. Waad mahadsan tahay, Sheekh Dalmar. Marka ugu horeysa, maxaan ku micnayn karnaa weerarkan, maadaama sida la sheegayo ay ku haysteen Al-Shabaab inuu nebiga aflagaadeeyey, laakiin asagu uu beeniyey?
Waxa weeye arrintan oo dhamid horta waa arrin isku gedfan oo murugsan, laakiin arrimo loo baahan yahay in la caddeeyo ayaa jira. Mamnuuc, xaaraan maqtaca weeye Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh in la aflagaadeeyo ama yacni wax xumaan dhinacnaba ka daaran lasoo agdhigo.
Waan gartay.
Waa taasi waa mamnuuc. Qofkii geystaana axkaam baa ka taalla. Waxaase jirta dee hubsasha loo baahan yahay.
Maxay tahay markaa axkaamtaasi, xitaa haddiiba ay dhacday oo
Axkaamtaasi waxa weeye qofkaasi waa yacni la weydiinaya maxaa kuu geeyey, fursad baa la siinaya haddii xitaa ama yacni aqoon darro u geysay ama yacni si kaleba ay uga istitaaba inuu ka toobad keeno. Hadduu ku adkaysto markaa waxa weeye markaa waa dil weeyaan. Qofka ma garanaysaa ogaan iyo ulakac iyo dhayalsi iyo cayaayir ugu xadgudba sharafka khayru khalqillaahi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Tan laakiin
Marka go'aankaas laakiin waxaa xukminaya oo gaaraya xaakim.
Xaakim waxaad ujeedaa malmaya qaadi.
Qaadi.
Ha, waxa weeye waa la keenayaa shareecada Islaamka iyo yacni nidaamka qadaa ama garsoorka Islaamku jujuub ma aha. Waa la hubinayaa markii hore waxa horta ma tidhi mise maad odhan, ma qabtaa mise ma qabtid, maxaa kuu geeyey, ma ka noqonaysaa mise ka noqon maysid. Yacni hadduu xitaa qofkii wixii isagu markaa diido oo beeniyo dhado maan odhan, markhaatiyo ka maqlayay waa in la helaa. Hadday ku caddeeyaan waxa weeye ra'yiga weliba ku taagan tahay.
Wadcigaas marka hadda ma ka jira Soomaaliya markaan eegno? Meeshan waxaa ka dhacay qof keliya ma ahayn, dhowr iyo toban qof baa la dilay oo caruur xitaa ay ku jiraan.
Waxa weeye hubsashada aan sheegaya waa taa. Marka hore gef hadduuba dhacay, qof baa sameeyey, qofkaas gefka in lala eegto weeye. Dad yani wax ama geysata ah ama maati ah ama caruur ah ama waayeel ah ama siday doonaba ha ahaadeena aan waxba shaqada ku lahayn arrintaas in ay u go'aan waxa weeyaan waa gef, waa xaaraan weeyaan, in la hubsado weeye.
Waan gartay. Sheekh Dalmar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo khilaafka u dhexeeya dariiqooyinka islaamiga ee kala duwan ee Soomaaliya ka jira, arrintan ma loo aaneyn karaa inay sal ku leedahay?
Wallaahi dee aadba waad ka warqabtaa qoladan yani sheegatay inay arrintatan fuliyeen, Al-Shabaab iyo inta kale isku afkaar yihiin oo ama Alqaacida ha ahaadeen ama nimankan kale iminka Bariga Dhexe iyo meelo kaleba ololinaya Daacish ha ahaadeen, waxa weeye cid walba iyagu way ka soo horjeedaan. Dabcan way jiraanoo dee yani khilaaf, ikhtilaafaat kala duwanaansho wuu jiraa, dee madaahibta ahlu sunnaha afarta ah ayaa wax isku khilaafsan, laakiin qoladani iyagu cid walba way ka soo horjeedaan. Waxaase meesha u baahan in marka horeba la hubiyo qof ibni aadana marka xad lagu fulinayo yaa fulin kara, yaa ule ma garanaysaa, maxaan ku dhahday, awood iyo igmasho iyo ninka matalan dee wixii muxaramaadka ku xadgudbaa wixii ku dhaca dee yani isaga isu soo jiiday marka dhinaca kale laga eegona.
Waan gartay. Waan gartay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar. Bal markana haddii aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa iyo caalamka. Imaaraadka Carabta ayaa cafis madaxweyne u fidiyey aqoon-yahan Britisha oo xabsi daa'in loogu xukumay inuu basaas ahaa. Waxaa la shaaciyey kadib markii shir jaraa'id laga daaray muuqaal muujinaya Matthew Hedges oo qiranaya dembigaasi. Waa la sii daayay haddaba. Xogayaha arrimaha dibadda Jeremy Hunt ayaana sheegay in uu ku faraxsan yahay in arrintani si deg deg ah xal loogu gaaray. Isbitaalka nin cilmi baaro oo Shiina ah oo sheegay inuu abuuray cunugii ugu horreeyay ee adduunka ee wax laga bedelay hidasidihiisa ayaa beeniyey inay gacan ku siiyeen dhakhtarkaasi. He Jiankui ayaa waxa uu sheegtay inuu wax ka bedelay DNA-da laba gabdhood oo mataana ah si ay isaga difaacaan viruska HIV. Booliiska Turkiga ayaa baaray villo ku taala gobolka waqooyi bari ee Yalova, halkaasi oo la sheegay inay qayb ka tahay baarista wariyihii la dilay ee Sacuudiga ah Jamaal Khashoggi. Waryahaasi ayaa labadii bishii Oktoobar lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, laakiin meydkiisa lama helin. Booliiska Turkigana waxa uu sidoo kale baaray dhismaha iyo weliba gurigii uu deganaa qunsulka. Baaritaan cusub oo BBC-du ay samaysay ayaa lagu ogaaday inay jiraan dhibaatooyin baahsan oo lagu hayo shaqaalaha Thailand ee ku nool Israa'iil. 25,000 oo shaqaale oo Thai ah ayaa u shaqeeya beeraleyda Israa'iil. Qaar badan oo ka mid ah waxay ku jiraan xaalado shaqo oo aad u adag. Qaar ayaa ku xayiran halkaasi iyaga oo aan lacag haysan. Ilaa iyo intii mashruucu uu socdayna waxaa jiray tobanaan qof oo la dilay oo aan la ogeyn sababta. Waryaha BBC-da ee Thailand Isaria Brightongo ayaa ka warramaysa.
รู้ครับมีเชื้อราขึ้นด้วย
Gidaaradani way madoobaadeen, doolli ayaana ku dhex jira.
ข้างในมันมีหนู
Somkiet wuxuu ka mid yahay 25,000 ee shaqaalaha beeralayda ee yimid Israa'iil si ay noloshooda u horumariyaan, laakiin waxa ay sheegayaan in guryahoodu aysan xataa ku habbooneen xayawaanada. Ninka uu u shaqeeyo ayaa diiday inuu nala hadlo. Shaqaalaha ayaa ii sheegay in heerkulka uu gaaro 40 digrii mararka qaar oo ay ka baqaan in dhismuhu uu ku soo dumo. Beertan ku taala koonfurta Israa'iil, shaqaaluhu waxa ay seexdaan hoy ka samaysan baakado.
Dhibaatadaana haysataa maanta waa in mushahar aana la siin 2 bilood, mana u eka ina la siin doono. Dhibaato ayaa annaga iyo reerahayagabana haysata, mana aha markii ugu horraysay ee ay tani dhacdo.
Shaqaalahan waxay ugu dambeyn heleen qayb ka mid ah mushaarkooda, laakiin maadaama uu maamulahoodu diiday inuu nala hadlo, waxaan muuqaaladeena u geynay ururka beeralayda Israa'iil.
Haddii ay kuwani yihiin xaaladaha ay ka cabanayaan, ugu horrayn sharciga ayay ka soo horjeedaan, mana jirto cid taageeraysa xaaladaha caynkan oo kale ah.
Wasaaradda shaqaalaha Israa'iil ayaa sheegtay in arrinkan ay wax ka qabanayaan oo ay baaritaano samaynayaan, dadna la ganaaxi doono. Laakiin lacagaha mushaarka oo keli ah kuma eka cabashooyinka.
บางทีมันก็คลื่นไส้แบบ
Marmar laqanyo ayaan dareemaa, calooshana way i qasantaa, sunta ayaana ii dhadhamayso.
ทรมาน ถ้าว่าสเปรย์ยาเนี่ยมันทรมาน
Israa'iil waxay ka mid tahay goobaha sunta xaywaanada aadka looga isticmaalo. Dhar ay isku difaacaan inay xirtaan ayaana lagama maarmaan ah shaqaalaha, laakiin kuwo badan ayaanan haysan. Waxayna shaqaalahan u dhashay Thailand ay dareemayaan in noloshoodu aysan cidi danaynaynin. Wiisha Dandagawu wuu seexday habeen habeenada ka mid ah, laakiin dib uma uusan soo kicin. Cidina ma oga sababta uu u geeriyooday.
Markaan arkay ninkayga meydkiisa, riyo xun ayay ila ahayd. Noloshiisoo dhan qoyskiisa saboolka ah ayuu u shaqaynayay. Keliya inuu nabad dareemo ayaan doonaa.
Wiisha wuxuu ka mid yahay 172da shaqaale ee reer Taylan ee ku dhintay Israa'iil tan iyo 2012kii, lamana oga sababta ay u geeriyoodeen qaar ka mid ah shaqaalahaasi.
Waxaa jira hab ama siyaabo loola dhaqmo shaqaalaha oo ah in loo arko inaysan waxba ahayn, beddelkii loo arki lahaa in ay yihiin dad halkan u yimi shaqo, balse taa beddelkeeda waxaa loo arkaa in ayba yihiin qalabkii shaqada.
Shaqaalahan Taylan ayaa lafdhabar u ah beeraha Israa'iil, laakiin joogitaankooda halkan waa mid halis ah.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Bal aan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Wadaad Soomaaliyeed iyo ugu yaraan 15 ka mid ah xertiisii ayaa Al-Shabaab ay ku dileen markii ay weerar ku qaadeen xarun uu ku lahaa magaalada Gaalkacyo. Shaqadii ayaa lagu badiyey, lacag lama siiyo, waxayna ku nool yihiin goobo wasakha. BBC da ayaa baaritaan qarsoodiya ku samaysay nolosha shaqaalaha Thailand ee ku sugan Israa'iil. Shirkii ugu horreeyey ee looga hadlaya dhaqaalaha biyaha iyo deegaanka ayaa ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo maanta halkaasi ka furmay. Wufuud ka badan ilaa 4000 oo qof ayaa ku kulmaya si ay uga wada hadlaan sida ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysan karo khayraadka badaha, webiyada iyo weliba harooyinka. Dad ku nool tuulada Qazi ee ku taala xeebta Badweynta Hindiya ee wadanka Kenya ayaa iyagu la yimid hindise ay uga faa'iideyn karaan oo markaasi ay uga faa'iidaysanayaan dhirta ka baxda halkaasi iyaga oo aanan jarin xaalufinna, sida uu ku warramaya Maxamed Xaraare.
Halkani waa kaymaha cagaaran ee gacanka Khazi. Yuusuf iyo howlwadeenno kale ayaa cabbiraya geedaha darayga ah ee mangrofka. Waxay kormeerayaan kayntan si ay uga ilaaliyaan nabaadguur. Waxay isugu yeedhaan Mikoko Pamoja. Waa dadaal iyo hannaan cusub oo bulshada halkan ku dhaqan lagu howlgelinayo si ay u ilaaliyaan dhirta oo asaasi u ah nadiifinta deegaanka iyo ka hortagga wasaqda hawada.
Waxa isa soo taraya walaaca isbeddelka cimilada. Sidaa darteed, haddii aanu beerno geedo badan, markaa waxaannu awood u yeelan doonnaa in aanu yarayno xaddiga carbon dioxide-ka hawada ku milma, maadaama dhirtu ay awood u leedahay in ay nuugto carbon dioxide-kaasi. Sidaa darteed, dhirtani waxay noo saamaxaysaa inaan kula tacaalno carbon dioxide-ka innagoo weliba dhaqaale ka helayna.
Sannado badan kaymahan waxaa khalkhalgeliyey tallaabooyin taban oo ay qaadayeen dadka deegaanka, iyadoo ay dadku dhirtan u isticmaalayeen inay dhuxul ka shitaan. Hannaankan cusub ayaa iminka dib u habeynaya qayb weyn oo ka mid ah kaymaha gacanka Khazi. Qorshahan ayaa laga tixraacayaa mashruuc ay saynis yahanno si tijaabo ah u bilaabeen sannad ka hor. Mashruucan dib u noolaynta kaymaha wuxuu leeyahay faa'iidooyin fara badan. Ugu horrayn, waa silsilad isku xidhaysa dhulka iyo badda. Wuxuu sidoo kale noqonayaa hooy ay nolol iyo magangelyo ka heli karaan xayawaanno kala duwan oo si sahlan ugu tarmi kara uguna barbaari kara labada dhinac, taasoo ugu dambayntiina noqon karta ilo dheeri ah oo gasiin iyo lacagba laga heli karo. Gacanka Khazi ayay kalluumaysatadu dib ugu soo noqdaan markii ay kalluun soo jallaabtaan. Juma Saciid wuxuu halkan ka kalluumaysanayay muddo tobaneeya sano ah. Wuxuu sheegayaa in mashruuca dib u noolaynta kaymaha uu qayb ka qaatay kor u kaca ganacsiga halkan.
Dadkeennu markii hore aqoon umay lahayn in dhirta oo la xaalufiyo uu kalluunka yaraynayo.
Sidaa daraaddeed waxay jareen dhir badan si ay lacag ugu beddeshaan. Waxaase lagu baraarugay in dhirta iyo kalluunka gacankan ay isku xidhan yihiin. Mashruucan markuu bilowday ayaan wax baranay, waxaana ogaanay in kalluunka uu sii kordhay, sababtoo ah waxa ay heleen gabaad iyo meelo ay ku tarmaan.
Mashruucan Mikoko Bajoma wuxuu $10,000 sannad kasta ka helaa hindisaha caalamiga ah ee yaraynta wasakhda hawada. Lacagta ayaa dib loogu celiyaa mashaariicda deegaanka sida waxbarashada, biyaha iyo dalxiiska. Saynisyahanada ayaa guud ahaan sheegaya in kaymaha, gaar ahaan geedaha mangrove-ka, ay si xowliha uga sii dabargo'ayaan xeebaha. Mashruucyada ilaalinta deegaanka sida kan oo kale waa saxansaxo iyo neecaw raxmad leh oo mar kale deegaankan soo duldegtay.
Bal dhulka aynu ka tagno, markana dhinaca iyo cirka qabane. 6 bilood kadib markii lagu tegay dayaxa sare xawaaro dheer ayaa waxaa la sheegayaa in uu dayax gacmeedka hay-adda NASA ee la yidhaahdo InSight ugu dambayn uu isku dayayo bal inuu ku duldegto meeraha la yidhaahdo Mars, halkaasi oo in badan oo horey ay isku dayayeen inay ku guuldaraysteen. Ugu dambayntii dayax gacmeedka waxaa saaran qalab lagu sahmiyo isbeddelka dhinaca meerahaasi Mars. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa.
Waxa ay ugu yeeraan 7 daqiiqo oo argagax ah. Heerkan ugu dambeeya ee uu ugu safraya xidigta Maas ayuu dayax gacmeedkan u baahan yahay inuu tartiib u socdo ku dhowaad 20,000 oo kilomitir saacadiiba si uu isaga oo badqaba u dego.
Kani waa isaga oo dhan marka uu dego. Kuwani waa fallaaraha cadceedda oo qurux badan oo dab siinaya dayax gacmeedka InSight. Dayaxa dushiisa ayuu wax wanaagsan ka samaynayaa. Waxaan jecelnahay inaan nidhaahno waxa uu dayaxa siinayaa hubinta 4 bilyan oo sano.
Ka hor inta uusan bilaaban sayniskan aan la aqoon ayaa cadaadiska ah inuu tartiib u dego waxa uu soo jiidanayaa astaamo loo dirayo xarunta uu ka soo tegay dayax gacmeedkan.
Waa nooc dayax gacmeeda oo laga fakaray. Waa inaan ku fadhiisanaa oo aan dhegaysanaa gariirka hawada. Waad garanaysaa, waxaanoo dhan waa qalabka halkaas la dhigay, balse hadda dhulka ayaan ku samaynaynaa. Hore ayaana u kala furnay.
Dayax gacmeedka gacantiisa robodka ah ayaa si taxadar leh u dhigaya dhulka qalab lagu cabiro nooc walba oo dhulgariir ah iyo dhulgariirka xidigta Maas. Dayax gacmeedkii ugu horreeyay ee si qoto dheer u qoda dusha sare ee xidigta Maas, waana dadaal lagu ogaanayo qaab dhismeedka meerahan.
Marka aan degno, fariin ayaan dayax gacmeedka dib uga soo diraynaa oo dhahaysa waa bad qabaan, sidoo kalena si fiican ayaan u hubinnay dayax gacmeedka.
Haddaan dib ugu laabanno xarunta howlgalkan, cabiridan ayaa u suuragelinaysa saynisyahanada in ay rahakiyaan howlgalkan kana shaqeeyaan sida xidigta Maas, dhulka iyo bishaba sida ay u samaysmeen 4.5 bilyan sano ka hor. Halkanna kooxda NASA ee howlgalkan ayaa rajaynaya in lowskan uu caawin doono, waana qaab ay dib ugu laabanayaan dhaqankii guulaystay ee ay ku tageen bisha markii ay dhammaantood wada qaybsadeen lowskan.
Bal markana haddii aynu eegno qaybtii faaqidaada cayaaraha caawa, waxaa stuudiyaha ula sugan Maxamed Axmed Daysane. Cayaarihii horyaalka Ingiriiska haddaynu ku bilowno, Maxamed.
Cayaarihii haddii aan ku bilowno, Brighton iyo Leicester waxay ku kala tageen 1-1. Everton waxay gurigeeda uga adkaatay Cardiff 1-0. Fulham oo Ranieri u yimid 3-2 ayuu wuxuu uga adkaaday Bournemouth. Man Unitedna waxaa barbardhac ku celiyay Crystal Palace. Watford iyo Liverpool 3-2 ayay ku dhamaatay oo Liverpool ayaa saddex ku adkaatay. West Ham gurigooda afar ayaa looga adkaaday. Tottenham iyo Chelsea 3-1 ayay ku dhamaatay.
Liverpool haddaad eegto horyaalka mar walba iyada iyo Man City, ma is leedahay way ka hormaraysaa mise way daba haysaa weli?
Lugtay lugta ku haysaa, laakiin way adagtaasi ugu kormarto, sababtoo ay City si xooliya ku socotaa. Liverpoolna sidii Liverpoolshii hore oo sanadka hore goolal badan lix iyo shanta kooxaa ka dhalinaysay ma aha, laakiin weli Saalax iyo Mane iyo Firmino way joogaan, goolalay dhaliyaan, laakiin xooligii ay ku socdeen ma aha. Laakiin ilaa hadda waxaa u malaysaa inay weli guulo ay gaarayaan, ayagoo xataa fiicnayn ay guul gaarayaan. Marka weli lugta lugta ay waana dhici kartaa inay ka hormarto, laakiin Axadda waxay la cayaari doonaan Everton ayay la cayaari doonaan.
Haddaan ku horumarno cayaartii dhex martay Man City West Ham, iyadoo weliba gurigeeda lagu cayaaraya, in 4 gool iyo eber looga badiyo, wax la yaab la yahay, soo ma?
Horta Farxan, waa ognaha afar gool in looga dhaliy, laakiin waxaa jira waxay tahay City koox walba ka hor timaado.
4 iyo 3 iyo 5 iyo ka dhalisaa. Koox City hadda hor istaagi kartana ma jirto. Taasna West Ham kuma eeday karno, sababtoo City sidai ku socota ayaa ognaa, xooliga ku socoto. Inkastoo sagaal mar ay goolka toogatay City ay afar ka dhalisay, West Ham laftigeeda fursada hesha laakiin way dhalweysa. Taasna waxay ku cadaynaysaa cayaartooyda afka hore u joogta inay kala duwan yihiin. Sterling, Sane iyo Silva iyo Aguero cayaartooy fiican oo Ayay haystaan.
ayay haystaan baad leedahay. Cayaarta kale Chelsea iyadana waxaa la leeyahay way xiisay lahayd, inkastoo laga badiyay markii ugu horeysay horyaalka, laakiin maxaa keenay ciyaartooygoodii difaaca Kanté hore loo soo dhigo?
Waxa ugu weyn ooba jira waay Conte. Sida aan ognahay waa cayaartooyga ugu fiican cayaartooyda difaaca ilaaliya ee afarta hore hor istaaga, laakiin sidii uu u yimid Jorginho waxaa u malaysaa in hore loo durjiyey. Taasna waxaan aragnay goolkii saddexaad oo dhaliyey Son Heung-min inuu Jorginho ka cararay oo ka tegey, oo kadib Luis oo ku yimid oo la dhaafay, kadibna goolaayii ula tagay, gool saddexaad oo aad u qurxan dhaliyay. Haddii meeshaas uu taagnaa lahay Conte, kalama ordi lahayn kubad, suurtagalna maaha in kubada lagala ordo. Marka waxaa u malaysaa inuu asigii Kovacic hore u durjiyey oo Jorginho oo ka dhigay ninka difaaca ilaaliya. Marka taas ilaa hadda waa laysku haystaa, laakiin ma dhihi karna Chelsea way u dhammaatay, inkastoo cagta cagta loo saaray ay ka awood badan tahay Tottenham, ay ahayd koox aad iyo aad u awood badan.
Loo awood sheegtaa.
Waa loo awood sheegtay, khaasatan difaacooda.
Waan gartay. Cayaarta kale xiisaha leedahay waxay Arsenal.
Arsenal runtii Cayaar aad iyo aad u xiiso badan ay soo dhigtay.
badiyeen.
Taasna waxaa u malaysaa laftigooda Ozil in la fadhiisiyey oo Emery oo go'aan ku gaaray inay ahayd kooxdan Bournemouth koox xoog ku dheesho, awood ku dheesho, Ozilna oo suurtagal u ahayn inuu cayaartaas ka bixi karin ayuu fadhiisiyey. Kadibna waxay gaareen guushii ayay gaareen. Marka waxaa laga yaabaa ayagana Tottenham ayay Axadda la cayaari doonaan inuu saas u dhigaashatay ayaa dhici karto, laakiin wuxuu ugu talagalay cayaaraha xoog ku dhisan Ozil inuusan dheeli karin, saas daraaddeed ayaa loo fadhiisiyey. Ozilna waa la soconnaa cayaartooy aad u fiican inuu yahay, khaasatan kubadaha meel fiican ka bixiyo, ragga weerarka u dhiga kubadaha.
Waan gartay. Cayaaraha kale xiisaha lahaa toddobaadkan Premier League maadaama lagu soo laabtay.
Xiisaha Weyn lahay waxay ahayd Man United oo gurigooda barbardhac ku gashay Crystal Palace. Taasna lama filayn. Mourinho waxaa u malaysaa culayskii saarnaa inuu kusii kordhay. Taasna waxaa u malaysaa inay keenayso kubadaha dheerdheer.
Laakiin Mourinho waxaa la leeyahay mar walba culays baa saaran, culayskana kusii kordhay, haddana saasoo ay tahay waa uu sii joogaa.
Uu sii joogaa. Kolley waxay ku fikirayaan Mourinho inuu wax bedeli doono. Laftigiis waa la soconaa inuu dhaha December, bisha December afraad ayaan geli doonaa. Markuu hadalkii ku dhawaaqana Crystal Palace u timid, barbardhacay ku celisay, rajadiisa aad iyo aad ay u liidataa, oo hadda waxaa u malaysaa inuuba kaalinta toddobaad uu ku jiriyo oo meel hoose oo hoos usii dhacay. Marka xaalad xun ayuu ku jiraa. Kolley waxaa laga yaabaa inay raadinayaan macallinkii bedeli lahaa, laakiin Mourinho uma muuqdo nin Man United dib u soo celi doono weerarkii lagu yaqiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed Axmed Daysane oo ka faalloonayay arrimaha cayaaraha. Xusuusna wararka ugu dambeeya ee BBC Somali waxaad ka heli kartaa mar walba bogayaga bbc.com/somali. Daawadayaal, barnaamijka haddii uu ku dhaafay, BBC Somali YouTube ayaa sidoo kale ka daawan kartaa. Intaa ayaanan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaanu mar kale habeen dambe dib u kulmayno, dhammaantiinba waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.